Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, digniin ku socota bariga, reer bari, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo Ilaahay fidmo ku salliday deriskeeda. Bal hadda ilmaadareelo dhegaysta, waxaan idinka digayaa waxaad laydinku wato ee aan waxba idinka maqnayn, ee aan xoola laydinka haysan, oo aan dhul laydinka haystan, waxa Ilaahay inuu idin baabi'inayo guryihiinna inaad gubtaan iyo deriskiinna aad Ilaahay ka doonateen ayaan horta idinka digaya. Haddii aa ka joogi weydaan, bal hadda eega, haddii aa ka joogi weydaan, waxaad ogaataan dhulkaa awalba Dhulbahantaa lahaa inuu qabsanayo. Waxaad doonaysaan idinku dhaha, sidaad doonaysaanna u yidhaahda, laakiinse waxa weeyaan wakhtigeedii baa yimi. Wakhtigeedii caynta baxaysana looma taag helo, caynta baxaysa looma taag helo. Waxaanu ognahay carruur yaryar oo under age ah oo gobollada laga soo ururiyey in lagu ururinayo shiikh iska daa qori ay qaadaane tallaabadaanay qaadi karayn. Nimankan idin watana waad aragtaan carruurtiisii. Inan yaroo Taani dhalay meesh miyuu ku jiraa meesha? Inan yaroo Cali Mareexaan dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo ina Muraad dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo ina Xinif dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo ina Kaahin dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo Koranku dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo Soomaali dhalay miyuu ku jiraa? Inan yaroo ina Sulub dhalay miyuu ku jiraa? Bal adeega, maxaa waaye kuwiina wada ila nimankan idin xukuma nin qura oo miday dhaleen kuma jiree. Wedinkii arkayee 400 kiilo ina bixiina madiisu ay PlayStationka ciyaarayeen, kuwiinniina inta uskag lagu dilay qori loo soo dhiibayo la doonayo inuu dhinto si meesha loogu sii fadhiyo. Soo maaha? Soo maaha dee? Markaa Habar Jeclay, bilaaya ku wadatee, waxba aniga bilaayada ha iga siinina. Bilaayadan ku wadata waxba aniga ha iga siin. Taasi waa qodob oo waa digniin. Haddii aad ka joogi weydaan oo aad degaankiinna qunyar basarle aad u fadhiyi weydaan, waxaad ogaataan in dhulkaas Dhulbahanta gacanta ku dhigaya. Ogaada, isagoo hartigiisii iyo daaroodkiisii wata. Waxaad doonaysaan soo kaxaysta, ciddaad doonaysaan isugu yeedha. Ogaada, ogaada imikaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan reer la hadlayaa reerka layaa reer Yoonise Cali Maxamed ee inanka yaree ina muxuu ahaa sirdoonka ah ee ina Bacaluul. Haddii aa qabsan weydaan ee ku wareegaya xaafadaha, haddii aa qabsan weydaan, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, ogaada, waynu isgaranaynaa, dad aad u dhuundhuumanaysaan mayi. Inankaa yar haddaa qabsan weydaan, reer Yoonis Cali Maxamedow, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, guryaheennay ka dhacaysaa. Ogaada, anigu waan idiin sheegaya runta. Uuro maxaan la odhanaya reer Yoonis xagguu gala Burco? Been idiin sheegi maayo. Waayahay, waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu ogeyn ninkii bilayska ahaa ee aidiska ka digay ee u digay dadka oo af kale ku hadlaya, Nigerigii bay daba taageen. Alla calaamo idinka ifi, alla calaamo idinka ifiyo googaa. Ninkii aad ogeydeen ee u digayay dadka ee aad arkayseen af kaluu ku hadlaya. Ma af Jabaanba, ma Kuuriyaanba, ma Mexicaanba waxaanu lagu hadlaya? Waa lala kacay, waad ogeydeen. Wixii dhibsaday buu ku leeyahay. Eeg meeshan sida ragga xiniyaa looga saarayaan kuu sheegaya. Intaasaa madow, ubad buu leeyahay, ubad bay sii dhaleen. Meey waar mee? Ninkii oo af kale ku hadlaya ayaan ilmaadeerayaalo aanu aragno oo le wixii dhibsadayoo Nigerigii baa la daba taagay. Marka xiniyaha la yska saaraya nimankuna iyagaa waxanaynu ka hadlayno ee aynu xumahan aynu ka hadlaynaba iyagaa ah, waxana iyagaa qaba. Ogaada.
Ogaada, waayo ninkii islaamka ahaayee uga digay dadkiisa yaa ma garanaysa carabkiisii. Bal hadda eeg, nin weyn waxa la yidhi nin qowlka marka ugu horeeya eeg aaladan wax kale umaanaan soo gelin. Bal imika haddaan dafiro ka warraan idhahdo waxaan apologize siinayaa Koran iyo mujrim iyo yuhuud iyo hambo ina diidan Cali Calool ina Gadhcase ayaan apologize siinayaa oo wixii aan odhan jiray waa been. Miyaydaan igu qoslayn? War miyaydaan igu qoslayn oo aadan odhanayn war maxaa dhacay, maxaa hee dhacay? Waaye bal horta ninkii miskiinka ahaa, ninkii miskiinka ahaa horta midda kale waxaynu ognahay niman sahana in ay Dhulbaante galeen oo Dhulbaantena qabtay, in Dhulbaante ay galeen Dhulbaantena qabtay oo midxaar sii daayey. Habar Jeclay, alla seediga ii geeya, alla seediga ii geeya, alla seediga ii geeya. Ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Haddaba laguma weersado qof waktigu tumaatiyey. Haddaba laguma adeerkay markuu riya eryanayay muxuu yidhi? Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey. Ya bal aan idiin saaro, ila dhegaysta, bal ila dhegaysta meeshaa waxaa ka socda, bal meeshaa.
Horaadkii waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a sahanka maleeshiyada nabad.
Sog. Sog.
Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda Meygaagle xalay fiid horaadkii waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a sahanka maleeshiyada nabaddiidka ee beesha bariga Burco oo qayb ka ahaa afar nin oo saddex ka mid a ay baxsadeen, halka isaga gacanta lagu soo dhigay.
Waa
Waxaa loo gudbiyey taliska aagaasi. Waa uu barortay ilaa iyo heer uu gaadhay inuu saxarada ceshan kari waayey. Waxa uu ku calacalay waa laysoo khalday iyo seedigayo iyo badbaadi. Seedigii oo ay walaashii u dhaxday waxa uu qayb ka ahaa isna askarta ama saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga SSC Khaatumo ee agagaasi. Ugu dambeynna saraakiishu guud ahaan waxaa isla qaateen in la sii daayo, balse waxaa la siiyey digniin kama dambaysa oo ah in haddii mar dambe ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan isagoo cadowa inaysan xitaa maxaabiis ahaan u qaban doonin. Weli ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan agagaasi ama guud ahaan soodimaha kumeel gaarkaahi waxaa ka muuqda turaale iyo inay u turayaan maleeshiyada uu soo khalday maamulka Hargeysa ee majraha uu hayo Muuse Biixi. Waxaad moodaa Muuse Biixi inuu dabka gelinayo ama ku khabarayo maleeshiyaadkaasi. Ciidamada SSC Khaatumana mar koowaad iyo mar labaadba waxay sameynayaan turaalo, halka marka saddexaad guud ahaanba ay xaaruufin doonaan haddii maleeshiyaadkaasi ay ka waantoomi doonaan dhagarta ay ciidamada u maleegayaan.
Bal ka waran maartaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal hadda eeg, waa Meygaagle kuwii cabaadayee lahaa ee ka hadlayay Dogoble kumeeye kumeedey. Waxay borobagandahan iyo beentani yaa loo humbaalaynaya waaye, yaa loo hee humbaalaynaya. Taasi waa taa. Bal dhibaatada Habar Jeclo ay ku haysataa. Alla waa seeta, waa laysoo khalday, alla seeti walaashay buu qabaa ii geeye. Bal ka war haddii uu walaashaa qabo seedigaa yahay oo ubadkii walaashaa dhashay ay meesha ku nool yihiin, waa maxay colaadan aad gurigii walaasha aad gubaysaa? Miyaanay ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariya, cayn baxaysa oo baaba'aysa miyaadan ahayn? Ya baaba'aysa miyaadan ahayn?
Militariga SSC Khaatumo ee ku sugan
Yaa miyaadan ahayn?
Xalay fiid horaadkii waxay gacanta kusoo
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku leeyahay seedigii wuu ogyahay seedigii joogay ninka dagaalka ogay eeg. Haddaba dhibaatadan haystaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Taas waa taa. Waxaan kaloo inoo saaraya ninkii, bal ninkii odayga ahaa, odaygii, ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa baan idiin saarayaa suga, ee yidhi, ee isna isbeeniyey, ee isna ilmaadeerayaal isbeeniyey, ee yidhi waxaan ku hadlaya waa been.
Cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Sidaas darteed, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka.
Hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda. Waan ka raaligelinayaa, si mugle ayaan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi mu ahayn hadalan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Saas darteed hadalkaas cid kasta oo dhibsatay oo qaybaha bulshada ka mid ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeeday un wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Sidaas darteed cid kasta oo qaybaha bulshada ka mid ah oo dhibsatay waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada, oo taliska ciidanka booliisku ka mid yahay.
Maarata, waa ninkii soo ogaaday ayaa haddana dafiraya wixii oo reedhi aalad baanu gelin. Maxaad raalli gelisaa oo reedhi aaladahay ka hadleene? Waxaanina waa wax jira, wax la qarinayana maaha. Waxba dadkan ha baabiinina, waa la og yahay. Waxanina waa wax la soo sugay, waanu ognahay. Waa tii shalay laga hadlayey. Malaa inantiina la kacee musacaree barwaaqo, malaa way qaateen, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa ilma adeerayaal, baleega ninkii weynaa ee macooyada ahaa, bal wuxuu samaynaya waad aragtaan iyo siduu samaynayo. Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, waan idiin digay oo aanu idiin dignay oo aanu idiin dignay. Balaayiya baas ba idin wadataa. Ninkii idinka soo cararay ee meydkiinni ilaa iyo Tukaraq meesha la yidhaahdo iyo ilaa iyo Oog buus haystaa, oo marba bohol baa laga soo helayaa niman iyo lafo iyo qoryo iska yaalla. Waar Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, dad islaama haddaad tihiin, guryihiinna fadhiya. Waa fadhiyi weydeen, waa ka baxaysaan, ogaada. Ama seediyow, wallahi inaan seedi dambe lagaa qabanay. Nimankan Dhulbaantana waxaan leeyahay, war shaqadiinna qabsada. Waa maxay marka lagula socda inan baa dhashee daaya uu ya inan baa dhashee daaye? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegayaa saaka, niman yow, in aad ka digtoonaataan masiibadaa socota ee laga soo karkarinaya Hargeysa, ee loo soo karkarinaya bari. Ya waad ogayd, waaniga idiin sheegay, nimaan sahan garanayn oo aan degaanka shaqo ku lahayn ayaa wareegaalaysanaya. Malaa waa reer Biniin kaa ay qabteen, malaa kaa ay qabteen waa reer Biniin. Seedow, waaniga yidhi Meygaagle, ya Meygaagle amase Hagoogane iyo baalkiibaa iyoba isu ekaanaya iyo Qabilaale ayaa isugu ekaanaya. Markaasuu meeluu ka yimi iyo meeluu u socday iyo ka jeedo iyo ujeedo tan isagoo dhabaqle u Dhulbaante u gelaya. Ninkii baa ugu caqli badsan yidhi, war calaamad xidha. He knows, ninkaasaa imtixaan ahaa, wuu og yahay. No survive. Nin garanaya unbaa garanaya. Nimay Dhulbaante halkaa is eryadeen baa garanaya. Nimay halkaa is eryadeen baa garanaya eriyadaas waxay tahay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, haddii aad ka joogi weydaan oo masiiba idin wadatee masiibadaa raacdaan oo aada shahaadan weydaan, wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Makhraati Soomaaliya ka ahaada. Wax allaale waxaad naga siisaan yaanay jirin. Ama sahan yar soo dira oo ha la qabto. Nimanka Dhulbahante 70 indhood bay leeyihiin. Ma aha, horena waan idinku sheegay, Dhulbaantaani Dhulbaantaynu garanaynay wallaahi maaha, wabilaahi maaha, watallaahi maaha. Hancan calayso Dhulbahante soo jeestay weeye. Maamul iyo kala dambayn iyo ixtiraan iyo degaankiisa inuu iskuurgareeyo, aanu cidna wax la sheergarayn, isagiyo intiisaa wada degta ayay doonayaan. Ma aha Dhulbahantaani Dhulbahantihii loo kala shaqaynayay. Ina Cali Koorow, adigii lahaa bilaa soo socda, ma waxaasaa isbedeshay? Afar reer Biniina iyo meelaha soo marmaraan uraagtii yaa la haystay. Marka aad iyo aad sugaan soo qabtee.
Bal reer Xedhadhalow soo hadla, reer Xedhadhalow. Dekadii wana waan haystaa mareerka ahayde.
Dee wakti dambaad nagu soo gashaa, ma ogtahay?
Weydiin imsadii.
Baad soo gashaa. Hadda waa 12 bay noo tahay, ma fahamtay?
Haye.
Dhowr dhowr marna waa kusoo garaacay, dee waad ii soo qaban weyday.
Maxaa ku soo qabtaa goor xun?